Dhex taaganahay waa xeebtii Hobyo. Wax badan wallaahi aniga halkaan uma aanan dhalanin, kowdhe kuma dhalanin, waa u dhashay amiin, kuma aanan dhalanin. Haddaan u dhalan lahaa waa maal gashan lahaa. 24-kaa sac waxaa isku dishiin xeebta Hobyo, xeebta Nairobi, xeebta Hebelow. Wartanaa leedihiin oo nadiif ah. Xeebtii Hobyo xataa waa xeebtii Xamar xataa waa wasaqowda Liido. Waa soo marna canaanya korkii oo dhan aana cuncunay. War qurbajoogtii Maraykan ay meelba joogtay, kaalay waddanka dhista, oo kaalay malayga farashka cuna, oo kaalay doomahan rarta, oo kaalay guryo ka dhista, oo ilmaha maxaa la yidhahdaa keensada, kaalay u soo caana baxa. Waa u jeedin dhulkaanu Ilaahay idinku bannaystay oo qofuu haysta uusan jirin. Walaalayaalow, maanta hadda meesha nabadayntan ay u fadhiyaan afartii adeerkood iyo inta degan oo dhan Galgaduud, waxaan leeyahay ee Yurub jirtay afarta barjaha qaaradeeda, Raas Caseer iyo Raas Kaambooni ku kala daadsan ee Ilaahay maalka siiyey. Walaalayaalow, kaalay dhulkiina dhista. Walaalayaalow, kaalay khayraadkiina la soo baxa. Walaalayaalow, kaalay waxa ku jira ee dowladaha ay idinkula dulmeeraysanayaan, Qadar ha dhihin, Carabta ha dhihin, ee ay rabaan inay idinkala soo baxaan. Fiiri hadda meesha ay joogaan, doomo yaryar oo tabareed ahaa jooga oo gacan lagu sameeyey. Kaalaya markabyo soo dejista. Waa idinka dabaqyada Dubay ka dhistay oo Nairobi ka dhistay oo Xamar ka dhistay. Xamar horta waaba dalkaaga oo meelba ka dhistay oo Ingiriiska xataa guryo ka gatay. Dadka aqaanee basaska u shaqaynayay ee kambaniyada basaska lahaa, walaalayaaloo, kaalaya meeshaan imaada oo dadka shaqaale geliya oo idinkana ilmihiinna wax barta keensada. Haddana walaashay Haweeya ila joogta oo guddoomiyaha jaaliyadda ee UK ahayd ee Galmudug State aan idinku wareejinaya. Aniga intaasay iga tahay, walaalayaalow, xaqa Allaha na tusiyo. Afartii adeerkood waa isku xirmeen, ballantoodana waa halkaas. Inta nala degan ee walaalaheen ahna annaga dhibaato uma geysanayno, xumaan uma geysanayno, laakiin waa dad walaalaheen ah ee waddanka nala leh ee wax inay nala qabsadaan rabaan. Bal adinka ammaan iyo hal idinka helo wax qabsi biidnillaahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamahayaa walaalaha nala jooga oo guddoomiyaha iyo maaragta sargaalka ciidanka iyo weriyaha iyo Faadumo. Dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Noo suurtogeliyey maanta inaan halkaan nimaadno, Hobyo nimaadno, badda nimaadno, shirka ka qayb galno. Ilaa maxaa tiraa Gaalkacyo baabuur nagu soo waday, hadba meel nagu hoynaaya, hadba isbitaal, hadba ummad, hadba dalku suyaana geynaaya. Aadaa u mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay qurba joogta halkaan u dhalatay Hobyo. Waxaa jira dad markii annagu haddaan shirno Habargidir u shirno yidhaahdo Hobyo qofa annaka ahayn kama hadli karo, Hobyo annakaa ku dhalannay, Hobyo annagaa xudunteena ku duugan tahay, Hobyo abkowgay baa ku dhintay. Aniga horta wixii lagu faanayo qof dambaanba ii faanayn oo dhahayn Hobyo iigu faanayn. Hobyo lama kala xigo. Haddeeraan maanta aragnay, xaqiiqadii baan aragnay, waa naloo warramay. Dadka saa u faanayo abkood ku dhashay, awowgood ku dhashay, waxa waa guryahoodii waa xabaalmeen. Walaalayaal, waxaa laynka rabaa sidii hore loogu sheegaba, dhul waxaan haysannaa organic ah. Cuntadu waa organic, xooluhu waa organic, ciiddu waa organic, qorraxdu waa organic. Wallahi aniga markaa imaanaa fadhigaan ku tukanayo, haddana waxay qabtaan la waaye. Waa ku noqdaa hadda salaadda ma aada tukan fududaa baan idhaahdaa, waayo waa ciiddaas iyo qorraxdaas fiicnaanteeda iyo cunnadii aan cunay. Walaalayaalow, waa la joogi karaa qurbada, meelo waa la dhisan karaa, laakiin dhulkaaga lama ilaawo. Dhulkii waa la ilaaway, ummaddii waa laga guuray, ciiddii dadkay ka daba qaxday. Dadkii markii dadkoodii madaxdaa qaxeen bay qaxday. Laakiin maanta Ilaahay waxaan uga mahad celinayaa inay maxaa tidhaahdaan dadkii waddankan u dhashay inay soo fool tageen. Wax allaaliya wixii dad iyo dunyaba uur yeesha markay fooshu qabato way fool tagaan. Maanta waa la soo fool tegey. Meeshii rasmiga ahayd baa maanta shir lagu hayaa, shirka lagu qabtay. Walaayaalow, dad baa meelay dekad ka dhistaan waayey oo carradii cariiri ku noqotay. Intaas aan marayno meel beereed iyo meel xoolo dhaqaaleed iyo meel maxaa tidhaahdaa walbay leedahay oo organic-ga dhulku iyo quruxda uu yahay aad yaabaysaa. Haddii matooro laga mudo oo beero laga sameeyo oo dadka xoolodhaqatada cawska loo kaydiyo oo dadku isdhex yaallo oo dekadda loo furo oo dhallinyaradu ka shaqaysato oo loo dalxiis tago oo huteella laga wada dhiso oo qof walba maxaa tira qofka kale ku daydo, waxa weeye ummaddu waa imaan lahayd. Marka waxaan idinka codsanaynaa walaalaha jaaliyadda ee reer gobolkan, reer degmadan, reer waddankan, reer maaragtay inay soo baxaan. Ilaahay xoolo waa in siiyey. South Africa maalin arka wiilashaa laynkaga dilaa, waa kuwaan meel walba maxaa tirahdaa ganacsigiina lagu dhacaa. Kenya maxaa tirahdaa maalin walba idiin hanjabta. Halkaana dalxiis adduunka meelaan halkaan ahayn maba yimaadeenba, maba yimaadeenba meelaan halkaan ahayn haddii la dhiso.
Oo adduunka huteello biriijyo laga dhiso oo adduunka loo wasaco oo la yidhaha wax ka qabsada oo Jayna iyo Ruush loo yeero oo la yidhaha dhulkaan hadda bal fiiri. Subax haddaa soo kalahayd malay waxaa arkaysaa halkaa taaganta ka daba ordidaa soo qabsane 6 maalmooduu ku haynaya. Annaguna mid barafyo ku jiro meesha iyada laga keeno Jayna keenay ayaan maalinkii qadadii waxaan siisanaa wax oo $25. Walaalayaal, dhulkiina u imaada, wacyigashada, xataa soo booqda. Booqashadu anigu hadda mar kasta waxaan rabaa haddii aanan dhiman aan fursad helaba inaan halkaan imaado haddii Ilaahay idmo oo ku soo dalxiiso intaan meelo kale oo weligay taagna aan aadi lahaa oo baraf iyo dad guri ku xiran, ilmaha yaryarka ah oo laba jirka bannaanku iska socda, ilmihii baan qabqabanaynaa sahle war ilmaha iska sii daay, waa laxadaa, waa lumaya, war dab bay noo doonaan. Aqligu halkaanuu ku jiraa, cilmigu halkaanuu ku jiraa, maxaata ganacsigu halkaanuu ku jiraa. Walaalayaalow, dhulkiinna imaada, dhulkiinna dhista. Walaalayaalow, heshiiya. Walaalayaalow, dadaan heshiin wax ma qabsan karaan. Nabad baa naas la nuuga leh. Haddaadna nabad samaysan oo aadnan heshiin oo aadna talada dadkaa u dhiibataan uga dambayn, wallaahi wax idiin hagaagaya ma lahan. Shirkaanna waxaan Ilaahay ka baryaynaa midkii maaragtay nabad iyo wanaag iyo horumar iyo is-afgarad iyo sharaf ku dhammaada Ilaahay ha ka dhigo. Waaba noqdayoo waa kanoo maanta meeshaana laysugu yimid. Awal qurbadaas iyo meelahaasaa lagu qaban jiray, xeebtaa maanta lala soo aaday. War dadka maxaa shiraa malayga subxiyaa lasoo kalahaa, 30 malay aha la qabtaa, waa loo kariyaa. Wixii sokor qabay iyo wixii dhiikar qabay iyo wixii kolestaroon qabay iyo wixii wareer qabay oo dhan iyo maarata rootiisma fay halkaasay wada ordaayaan. Marka dhammaantiin waa idin salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsan tahay wariyaha, khayr Allah ku siiya.